Waxaan si weyn aan doonayaa inaan farxadda aan hambalyo uga diro oo aan farxadda la qaybsado ugu horeyn xaaskayga qaaliga ayaan Faysal Cabdi iyo ginantayda yar Isra Xasan, oo la'aanteed aanay muddadaa dheeran waxbarashada ku maqnaa, soo garab taagnaa oo isoo kaalmeynaya, oo aanan la'aantood aanan runtii maanta halkan soo gaadheen. Waxaan kaloon iyagana hambalyo iyo aan u dirayaa oo aan farxadda la qaybsanaya labadeeda waalid, hooyaday iyo aabbahay, iyo iyaguna kaalin mugla ku ahaa waxbarashadayda inaan heerka ugu dambeeya aan takhasuska aan dhammaystirno maanta. Dhammaan macallimiintaydii Harvard, jaamacadaha Jima Etoobiya iyo St Paul Hospital iyo Jaamacadda Hargeysa, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadaalkii ay la soo garab taagneydeen ilaa iyo intii aan dhammeynayay qalinjibintayda maanta.
Fariinta ugu dambeysa maxaad dhalinyarada ama daayarta baranaysa cilmigan aad baratay faras?
Runtii waxaan odhan lahaa dhallinyarada doonaya inay bartaan cilmigan caafimaadka, gaar ahaan xanuunada neerfaha, neurologyga iyo maxaa la yidhaha psychiatriga, oo ah xanuuno dalkeenna aad iyo aad u badan, dhakhaatiir aqoon u lina aanay jirin, inay aad ugu soo dhiiradaan oo ay maaragtay aqoontaasi ay ku dadaalaan si ay dalkooda iyo dadkooda ay u caawin lahaayeen.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.